Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka oo aan kaga hadli doono fatahaado uu webiga Shabeelle ka sameeyey gudaha magaalada Beledweyne. Halkan aad arkaysaan xalaytu dadku ay ku qaxweynayeen wayna qallanleed. Saaki dadka ku nool xaafadda Lambagalaay waxay ku soo kaceen biyihii oo xiray waddadii ay ku bixi lahaayeen. Waddadan arkaysaan waxay gashay guutada shanaad ee Lambagalaay. Sidoo kale dhinacan xafiiskii maamulka gobolka iyo kii duqa magaalada ee dhinacan jira. Dhinacan waa xafiiskii guddoomiyaha degmada Beledweyne. Biyihii ayaa gooyey waddada, waxaana dadka hadda dadka shacabka halkan degan iyo mas-uuliyiinta markaasi ay la yaaban yihiin biyahani iyo sida ay ku yimaadeen. Dhabarka dambe xarunta guriga martida ayay kasoo jabsadeen oo webiga Shabeelle maro, taasi ayaa keentay inay biyaha si fudud halkan ay kusoo galaan. Xaafado badan oo ka mid ah magaalada ayaa laga barakacayaa. Waxaan idiin soo gudbi doonaa qaar ka mid ah dadka Beledweyne oo ka warbixinaya amaba ka barakacaya fatahaadaha uu ka sameynaya webiga Shabeelle gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Magacayga waxaa weeye Cabdinaasir Sheekh. Magacayga waxaa weeye Cabdinaasir Sheekh Mahdi oo ku magac dheer. Waxaan hadda ka soo barakacay xaafadda Kooshinaan ku jiraa, meeshiya biyo ku soo galeen, ugu soo weerareen oo jawaantana hadda u wadaa. Wallaahi sanadkan waxaa barakacay ilaa iyo 4000, waa ka badan yihiin. Laga soo bilaabo 4000 waa ilaa 25,000 waa dhan yihiin dadka barakacay oo erida jiinka webiga ka barakacay marka laga soo bilaabo tuulooyinka lagu daro.
Adiga meeqa mar barakacdaa?
Aniga biyo walba oo sanadkan Laba mar oo biyahan ku barakacnay.
meeqa mar barakacday?
Marka hadda jawaanaan wadaa oo macnaha jawaantaan ku celinaynaa, si biyahana biyo la celin kara ma baaba runtii. Marka Ilaahay baa garan kara meesha aan u soconno.
Haddii aad barakacday, biyo, hooy, meel aad seexato inta meelaysa?
Lama helaayo waxaas. Ilmaha dhaxan baa dilaysa, hooy lama helaayo, wax la cuno lama helaayo. Ilaahay baa waxaas ku shaqo leh.
Meeqa carruur ku
Carruurta maasha Allah waa ladanahay niyo, aad u ladanahay.
Ka waran dhibaatadan iyo qoyskada duruufuhu ku haystay, qoyska fiirsan halka?
Wallaahi waa arrin aad u adag, waa duruufaha oo hadda jira.
Inoo faahfaahay duruufaha imaanka.
Duruufaha hadda imaanadii waxay tahay baahiyaaba timid. Ilmihii haddii oo baadiye la geeyna dhaxanaa qabanayso, hooy ma laha. Maxaan ku yidhaahdaa, adigu dandaraaba loo dhimanaaba, dhar la hugsada ma laha, alaabtii waa raacday biyihii. Marka adiga waxaan soo baxnay dad oo waxbaba hayninba oo qabaystay oo
Waa gartay. Dhibaatadan see looga bixi karaa?
Dhibaatada adeer waxaa looga bixi karaa dadkan horta biyo xidheenka oo shaqada ka hay way dadaaleen intii tabartooda biyahan, laakiin waxaa looga bixi karaa kala kalax iyadoo laga jeexo, kala kalax meesha la yidhaahdo iyadoo laga jeexo, iyo mid kaloo quraclii ku taallo, hud kaloo ku taallo, labadaas haddii la jeexo webiga waa maasha Allah ahaana. Iyo middaa bacaad ku taalla haddii iyada la jeexo iyo kala kalax, labadaas haddii la jeexo oo bari oo raxsin loo kala diro iyo tani quracley lagu daro, hudda quracley, saddexdaas magaalada waxaa laga helaa nafisay helaysaa. Laakiin saddexdaas oo la taabanin magaalada caburkeedu waa zaa'id.
Maxaa kaloo isleedahay way soo dejiyeen biyahan?
Biyahan waxaa soo dejiyey xilliga isbeddelka, xilliga isbeddel anaa xilliga baasara taasaa u sabab ah. Haddana xilligii oo la gaarin roobaadkii tanoo naasha tii kale nugu imaanayso. Marka waxaan codsan lahay caalamka maaragtay ama dowladaha islaamka ah inay dadkan guryo ay u dhisaan, guryo oo maaragtay oo biyaha ka kacsan ilaa iyo adigu biyahan jooggooda aad u sarreeya ilaa 3 mitir 4 mitir waa dhan yahay. Marka guryo ilaa 7 mitir in loo dhiso oo ka kaco biyahan xooggooda ugu yaraan adiga ulaa 50 cagaf miya mise 50 baalla waa gasi waa ilaa haddana waa ku maqan yihiin. Laakiin meeshii ku maqnaayeen beledkii bay ka soo dhalatay bno, beledkii gadaalayba naga soo galeen, meeshii hore ka filayni gadaalayba ka soo baxeen biyihii. Marka biyo oo marba dhinac ka baxayana sida loo celceliyo waa arrin aad u adag.
Webiga biyo badanoo wadaa, roobkina weli lama gaarin.
Waa run.
Maxaa arrimahaas hore muu jireen?
Waxaasni weligayna ma arkin waxaas wax laga duceysto waa waxaanoo kale oo iska daba imaanaya. War tii horoo na haysaa tan nagu timid, maasha Allah alhaq.
Sida aad og tahay mudane Cabdishakuur, shalayto ayaan ka qaxay guriga aan deganaa, qolkii aan deganaa ay soo galeen biyaha. Haddana aan xaafad kale ku guuray. Haddana waxaan u socday in aan ka soo ka war doono qaar alaab aan uga soo tegay gurigii, ma garata?
Waa gartay.
Haye.
Biyahan sanadan gudaheeda meeqa mar ka barakacday?
Waxaan ka barakacay waxa waaye ugu yaraan tii saddexaad afraad waay.
Maxaa keenaya marka in saddex mar afar mar sanad gudaheed laga barakaco?
Waxaa keenaya dadkan inta badan webiga ma yaqaanaan. Webiga biyaha mar walbaba dhulka ay muddo dheer biyaha galaan Wuxuu sameeyaa carratuur taaguu noqdaa, kabacdina dhul kaloo cusub uu jabsadaa. Waayadii hore ilaa iyo meelaha la yidhaahdo Karinka Eege iyo Goday iyo dhulkaasaa waraabi jiray. Dhulkii taaguu noqday. Markii dambe dhinacan oo Mustaxiil iyo Buurikuri iyo deegaanadaas u soo wareegay. Meel qobiyo iyo qaboob iyo laiska dhaho sanad walba iyo bil walba biyaha galaanaa jiri jirtay. Dhulkii taaguu noqday. Ilaahay webiga wuxuu u sameeyey asalka marka hore waxa la yidhaha biyo xireenno dabiici ah oo dadka webiga jooga ay u yaqaaniin dhaay. Marka dhaaygii oo dhan biyaa galay, say u galaayeen u galaayeen taagay noqdeen. Dadka hadda badanaa kharashka iyo xoolaha ku khasaariyey Beledweynihii duleedkiisa waxaad moodaa inay yihiin dad aanan aqoonin biyaha Beledweyne sida looga celin karo iyo sababta uga joogsan karaan, oo cidda dadka aqoonta u lahay dhan ma ay warsanayeen. Maxaa yeele hadda ka hor waxaa dhacday Saciid Cali Baalle markuu gobartooraha ka ah gobolkan Hiiraan oo ardada ahayd ayaa helo la yidhaahday Xaartooy oo qoraxsan ka ah xaafadda Holwadaaga goosatay. Waxay ku aaday iskuulka weyne Axmed Warsame. Webiga dhan markuu leexday, sidee la yeelaa la yidhi. Dadkii reer Shabeelle Siigaal u takanaa loo yeeray, iyagaa la yidhi biyahan idinkaa yaqaana, see la yeelaa? Waxay dalbadeen geedo iyo jawaano iyo badiilooyin ay dalbadeen. Muddo 3 saacoo rubi dhiman ayay webiga dhammaan ku xireen. Dad meeshaana lacagta unay arkayeen waxay leeyihiin bes biyaan xiraynaa. Biyaha dadka laguma celiyo. Biyaha waxaa wanaagsan in laga fikiro. Waxaa waaye inay waxay ahayd degmada Feerfeer la tashtaan oo degmada Mustaxiil la tashtaan oo biyaha duleedka meeshay kaaga imaanayeen dadka ay la tashtaan oo dhaayihii Cadaley iyo Jaran iyo maxaa la yidhaahdaa meeshii Mustaxiil ka xaggeysay Budul iyo deegaanada Shabeelle Shuubo ilaa iyo Burdhille inta u dhexayso in wax laga qabtay ahayd oo keligii la yidhaahdo Ceeblakuusey wax laga qabto. Marka biyo inta ayna ku imaanin ayuu wakhtigaba dhammaan lahaa, laakiin biyo ku yimid waa isku celina aad tiri masiibadan oo kaley dhashaa. Marka waxaad moodaa dad injineerro cusuba inay u soo baxeen gobolka oo biyaha celinayeen, laakiin dadkii mas-uuliyiintii ganacsatada ahayd horta waa ammaana, waa dadaaleen, tabartooda intaas ahayd, dadaalkooda intaas ahayd.
Cabdicasiis, tala keen arrintan see looga bixi karaa?
Sidaan waxaa looga bixi karaa horta Beledweyne waxaa ka koreeya tuulo la yidhaahdo Durdur. Tuuladaas Durdur oo webiga meeluu ka leexda waay, waa carro fuulay dal ah ka baxa dhexdiisa, waxaana dhinaca galbeedka ka xiga taag yar oo buur yar oo aan ku qiyaasay ilaa 10 mitir, dhulka ka hooseeyana waa saxan. In Durdur inta la tago meeshaas biyaha cuburinayso la gooyo oo 50 kilomitir sidii keliga Shiinaha la qodo oo webiga dhinaca Arla Gaal Jecel loo jeexa mooyaan Beledweyne biyo kama baxayeen. Kabacdi webiga dhan way jiidaysaa. Durdur oon la goynin wax ka suurooba ma jiraan. In biyaha la isku celiyo oo biyahana dhex taagnaadaana imaanaysaa. Waa aragto meesha biyo badan galaan mar walbana. Hadda xaafado aynan geli awel galeen maanta aysan gelin, waddooyin ay labadii biyo baxa hore galeen maanta gelin. Waxaan ugu wacan carraa fuusha. Xataa haddii la iska keen dayn lahaa oo biyaha iska keen soo geli lahaayeen, carraa noo imaan lahayd, biyaha iska leexan lahaa. Marka waxaan filaa ganacsatada dadka Soomaaliyeed min Burka Daanyeere ilaa iyo Beledweyne webiga labadiisa dhinac daraasad ha lagu sameeyo, meelaha dhaayaha ha la qodo, keliyaasha ha la sameeyo. Dhulka naga sarreeyo ilaa 200 kilomitir markii wax laga qabto Beledweyne waa ka nabadgelaynaa. Webigana waa in xilliga jiilaalka ah in gudihiisa la galo, geedaha laga guro oo carrada gudaha ku jirto la soo saaro oo hareerihiisa lasoo tuuro. Laakiin dad markay jiilaal tahayna iska ugaarana iska socdo, maalinkii biyo arkaanna ordaa, biyo xilligay imaanina wax laga qabtaa. Annaga beeraley aan nahay, waxaan dhahnaa jid beeraley jiilaaluu baxaa. Yaa inta ayna beerta waraabin aa beerta la qardaystaa oo jidka la baxsadaa, laakiin roobka markuu yimaado biyo ay yimaadeen waxba tari mayso. Marka reer Hiiraan waxaa weeye inta jiilaal ka tahay biyaha wax ka qabsadaano.
Aamine Xuseen Cusable.
Aamin, xagee degan tahay?
Lama Galay.
Xaafaddaadi maxaa uga soo barakacday?
Xaafadda xalay macnaha ayadoo qallalana ogayo, biyo la'aan ah oo biyo ku jirin. Saaka waaga markuu baryana waxaan ku toosa macal guriga ugu biyeysan.
Waaga.
Waa ujeedaa biyahaygii waxaygaa wataa meelaha ku karsadaan waano.
Haye, dhibaatadan sanadkii meeqa mar aa la kulantiin?
Wallaahi hadda 6 sano saan ula kulmaynaa, saddex lix biyo baxa waaye, biyo baxadana ka lix.
Maxaa marka sidee looga bixi karaa dhibkan maslada?
Dhibkan wallaahi meel looga bixi karo ma aqaan, laakiin waa dhib micnaha oo dhibkii aad u weyn waaye, oo maar walbo biyo adoo iska jirayn micnaha kuu soo galayo oo meel ka yimid aan la garanayn oo iska socdo, xataa dhulka ka soo baxaayo. Marka annaga hadda waxaan isku halaynayna guddiga kor maaragtahay biyaha ka celinayo. Guddigaas waxay dhahaan micnaha dadka annagaa u maqana, micnaha guryaha iska joogaanay dhaheen moogta. Marka annaga waaba guddigaas biyaha hadday soo fakadaan dadka u sheegaynaaye, noomana sheegin meelaha hadda biyahan ka yimideen nama naqaan. Xalay waxaan ku kacnay saake biyoo naga koreeyo. Marka waxaan dhihi lahaa wallaahi waxii loo qaban karo gobolkan ha loo qabtaan dhihi lahaa.
Dowladda Soomaaliya maxaa ugu baaqaysaa?
Dowladda Soomaaliya waxaa u sheegi lahaa gobolkan wax alle waxay u qaban karaan inay u qabtaan.
Biyahan haddii saan kusii wadaan magaalada maxaa ku dhici?
Biyaha saan hadday ku sii wadaan waxaa waaye horta waxay noqonaysaa magaalo eberkeeday noqonaysaa, waa burburaysaa, dhibaataa ku imaanaysa dadka, barakaca ku imaanayo, dhib weynaa ku imaanayo. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya gobolkan ha usoo gurmato, waxay u qaban karto ama meelaha biyaha kasoo fatahan ha ka xirto, wax alle waxay u qaban karaan micnaha u qabtaan, yaysan ka hakran inaan dhihi lahaa aniga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Xaanshi Cusmaan. Waxaan deganaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Buundaweyn. Haddana waxaan ku suganahay magaalada dhexdeeda, bartamaha xarunta maamulka hortiisa ee Lamagalaay. Sidaad u jeedaan dhabarkayga dambe aad ka arkaysaan, xalay toole sidii loo seexday magaalada Saaki waxaa lagu waabariisay iyadoo fatahaddii webiga uu soo buux dhaafay kuna soo fatahay xaafadihii. Saaki magaalada waxaa ka jira qax ballaaran oo runtii aan dhihi karno waa mid bulshadan caadi iyo dhaqan u ahaa waayadii lasoo dhaafay.
Meeqa mar laga barakacay sanadan?
Sanaddan dhexdeeda runtii waxaan dhihi karnaa magaaladan waxaa laga barakacay muddo ka saddex jeer, halka dadka qaar ay gaarsiinayaan ilaa iyo afar jeer. Magaaladan runtii waa magaalo nasiib xumo ku dhacday biyuhuna ay ku soo laalaabtaan. Sidaad ka warqabtaan, guddiga gurmadka fatahaadda Beledweyne dadaal dheeraada waa uu sameeyey, balse runtii baahiyaha biyo xireenka ay magaaladan u baahan tahay maaha kuwo wada dabooli kara. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay, ama guud ahaan aan idhaahdo maamul goboleedka Hirshabeelle saraakiishiisa, inay u soo gurmadaan dadkan, aynan ugu soo gurman inay u keenaan bariis iyo baasto iyo bur iyo saliid, ay u soo gurmadaan sidii xal waara loogu heli lahay magaaladan ganacsiga Hirshabeelle oo u baahan runtii mashruuc weyn oo biyaha lagaga maareeyo.
Haddii aad barakacdo ma helaysaa biyo meel aad degto iyo wax lamid ah?
Sida la wada ogsoon yahay, Cabdishakuurow, magaaladan haddii la barakaco waxaa lala kulmaa dhibaatooyin fara badan, ayadoo aan ogsoonnahay in cudurkii dilaaga ah ee COVID-19 oo weli taagan yahay, digniintiisu ay taagan tahay. Hareeraha magaalada lagu barakaco kuma diyaarsano biyo iyo deegaan u diyaarsan in lagu noolaado. Runtii waa xaalad iska adag, dadku waxay noqon doonaan qaxooti haddii biyuhu inta ay kasii bataan. Waxaa meeshaas ka baxaya nidaamka caafimaadka oo markii horeba tacbaan ahaa. Waxaa kaloo sii baaba'ayo quutul daruurigii oo dadku ay ahaayeen dad xoog ku noola oo maalintii waxa ay cunaan ay soo shaqaystaan, oo magaaladuna aad sidaan wada ogsoonnahay ay la daalaadhacaysa dhaqaale xumo. Taasna runtii waxay keenaysaa nolol xumo kale oo bulshada ku habsata. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan tala saaranno, aanan ku dadaalno sidii bulshadeenna aan uga kor qaadi lahayn ama aan bulshadan uga bedeli lahayn wacyigan waayadii dambe ku soo kordhay wacyi ka duwan.
Guddiga fatahaadaha dadaalo ayay wadaan gudihii magaalada biyahan ka soo baxeen. Tan maxaa isleedahay guddiga way ka gaabeen?
Guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne runtii waxay muujiyeen dadaal weyn oo runtii lagaga baahnaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka stateku ay qabtaan. Guddigu dowlad maaha, waa shakhsiyaad degan magaalada una istaagay sidii shacabkooda ay culays uga yaray lahaayeen. Taasi marka ma keenayso in culayskii 100% ay wada daboolaan, laakiin waxaan dhihi karnaa waxay dabooleen 70% ilaa iyo 60 ayay boqolkiiba dabooleen dhibaatadii jirtay oo waa ay yareen. Xilligan magaaladu waxay ahaan jirtay mid biyuhu ay buuxdhaafiyaan, dadkuna ay dibadda magaalada daadsan yihiin. Balse magaalada hadda waxaa soo kordhay oo dhibaatadan keena waxa waaye in biyihii Magaalada dhexdeeda webigii maadaama uu ku samaysan yahay bartamaha magaalada oo ay biyihii ka soo butaaceen gudihii magaalada iyo meelihii bulaacadihii webiga ku furnaa, taasoo magaaladii saamayn ku yeelatay saake sidaad wada arkaysaan.
Magaceedu waa Maxamed Xasan Maxamuud, ku dhaqan deegaanka ama degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaan saaki aan qax ka nahnay oo ujeediina biibaxdan intaan la eg ee faraha badan la oo soo laabanaysa one years gudihiis, waa sanad gudihiisa ay soo laabanaysa saddex mar. 3 bilood kadib biyo imaaday, 3 bilood kadib haddana biyo imaaday. Marka waxaan dareemi karnaa in gobolka ay haysato caqabad, maxay ahayd, aan looga hortegi karin biyobaxada soo bixaysa mar walba ama soo laalaabanayso. Dadkii danyartahay iyo dadkii kaleba intiiba dhammaan ay wada guurayaan, mar walba ay wada qaxayaan. Marka waxaan leeyahay gobolka dadkii iska lahay macnaha ama siyaasiyiintii way ka gaabiyeen inay ka hortagaano rabshadaha ama sidaan oo kale biyaha soo laalaabanaya, fatahaadi. Saaka waa ujeedin, halkan wax ku nool ma lahan, waa cidlo. Dadka socdana way qaxayiin oo way guurayaan. Marka waxaan leenahay in waxaan doonaynaa sidaan u hortagi lahayn fatahaaddan mar walba saan soo bixaysa. Saaki magaalada Beledweyne qof ku nool ma lahan, hal qof oo ku nool magaalada Beledweyne oo ku saweyna ma lahan. Deegaanada Ceel Jaalle iyo Qoraxsan oo airportka hore, ex airportka hore ay dadka wada qaxeen. Marka waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo dhammaan aan ka codsanaynaa in lacagaha dadka inaga soo dhiibayaan mar walba ay leeyihiin fatahaadda loo hortago, in lacagahaasi oo loo helo xal biibaxda loo xiro.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow ayaa dhinaciisa ka hadlay fatahaadaha maanta ka bilowda Beledweyne.
Saakii waxaan joognaa degmadii Beledweyne ee Labagalaay. Marka wallaahi dhibaato way iska jirtaa, dhibaatadana maaragtay Ilaah baa keenay. Waxaan meesha hadda aan maaragtay aan ku dadadabnay waa maaragtay jawaano ciid ay ku jiraan, waa albaabkii degmada waaye. Marka insha Allahu biidnillahi alkariim, Ilaah horta marka hore baryaynaa, Ilaaha la baryaa, baryo ilaa adin insha Allah waxba taramayso. Marka insha Allah waxaa la yidhaha il waxay u jeeda ilaala ka dhan. Marka meeshaan waxay noqotay xalaqa biimaraan ah. Marka insha Allah waxaan codsanaynaa dowladda federaalka Hirshabeello insha Allahu, waxaan codsanaa dadka meeshaan inay biyahan mariin ay lahaayeen, mariinkii ay lahaayeenna maaragtay inaan la bixiyo. Wax badanaa la isku dayay, laakiin Ilaahay maaragtay waa aqbali waayey. Marka muxuu ahaa insha Allah xilligii laga shaqayn lahay, hadda xilliga aan joogno waa xilli xagayga waaye, gu'ina maaha, deyrtina ma ah. Biyo badanna waa socdaan, ujeedaan biyo hadda meesha ii joogaan ood ujeediin insha Allah biidnillahi kariim. Marka watacaawanu calal biri waaye. Marka ummaddii saasay wada qaxeen, dadkii meesha ku jiray oo dhan waa wada baxeen, dhibaataa wada jirta. Marka dhibaatada Ilaaha naga bixiyaan leen insha Allah biidnillahi kariim. Xaafadaha way ku jiraan, xaafadaha ilaa muddo 2 bilood qaar ayaa maaragtay xaafadan Bacaadada 2 bilood ka hor, 2 bilood camal waa ku jiraan biyaha. Dhinaca iyadana Kooshin, qaybtan Xaawataaka, qaybtan Dhagax Jiis, iyadana bil iyo xoogaa maaragtay biyaha way ku dhex jireen. Marka insha Allahu adiga xalay ayaa maaragtay ayaa ugu darneed, ayay dhulka dhan ay qaateen. Marka insha Allahu biidnillahi kariim waxaan sheegaynaa Ilaahay hana marka hore Ilaahay hanoo maciinaa leen insha Allah.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka gaarka oo idinkaga imaanaya magaalada Beledweyne. Anigoo Cabdishakuur Ismaan Cali ayaa idila socodsiinayay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne oo markaasi ka warbixinaya fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geystay Beledweyne. Tan iyo kulanto dambe, sidaa nabadgelyo.